Gudoomiyaha ururka qurbajoogta Maarmaar International Charity, Xasan Guban Lale, ayaa maanta ku wareejiyey ururka Liibaan ee gacanta ku haya dugsiga boodhanka ee Cumar Qaadi ee ku yaala magaalada Cabdulqaadir gaadhi nooca shaambooga loo yaqaano oo qurbajoogta ugu soo deeqday dugsigaasi boodhanka si loogu adeego ardayda wax ka barata dugsigaasi. Waxaana xafladaasi wareejinta gaadhiga ka soo qayb galay dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Cabdulqaadir ee gobolka Salal, kuwaasoo aada uga mahad celiyey deeqda ay usoo hibeeyeen walaalahooga ku bahoobay ururka Maarmaar International Charity. Sidoo kale xubnaha sarsare ee ururka Liibaan ee gacanta ku haya dugsigaasi boodhanka ayaa ka hadlay islamarkaana qeexay baahida ay u qabeen helitaanka moodharkan si ay usii dardargeliyaan howlaha ballaaran ee ka socda dugsigaasi boodhanka gudihiisa. Waxaana ugu horreynba goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Maarmaar International Charity, Xasan Guban Lale, iyo qaar ka mid a xubnaha sarsare ee ururka Liibaan, kuwaasoo qeexay islamarkaana ka xog warramay heerarkii uu soo maray dugsigaasi boodhanka. Waxaana kamid ah hadalladoodii.
Waxaan maanta u joognaa aanan u imanay inaan xafladiisa ku furno baabuur iska roga ah oo loo soo iibiyey iskuulkan boodhanka ee Cabdulqaadir. Muddo badan aan hawshiisa ku jirnay, ayna soo iibiyeen oy lacagtiisa u hureen dadkii ka soo jeeday halkan aan joogno oo la yidhaaho magacooda International Marmar Charity. Soo furay faraqooda, iibiyey baabuurka kolkay arkeen baahidan meesha taalla oo ah inuu ku yartahay amba ayna jirin wax gaadiidoo dariiqan mara oo lagu taakuleeyo ubadkaas halkan lagu hayo oo ah boodhanka Cabdulqaadir. Inta ku fikiraysa amba inta ku maaliyad ku bixinaysa amba inta muruq ku bixinaysana Ilahay inu ka jisa.
Dee Maarmaan International walaalahayga iyo walaalahayga Jabuutiin baa wax nala yara qabta. Xagga dowladda weli waxba kama hayna. Saddex jeeroo ku noqonay, wasiirba wasiirunbuu noo dhiibo, uu yihi bal muxuu ahaa sanadka dambe, sanadka dambe weli ma hayo. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka hogaaminaya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in ballanqaadka ay dhowrka jeer ay u ballan qaadeen boodhanka ah inay kabista boodhanadu ay leeyihiin inay ugu daraan miisaaniyadda ayaan jecel lahay iyo wixii kale ay ballan qaadeen.
Leenahay waad mahadsantihiin, 100% baad mahadsantihiin. Waan idiga guddoonnay gaadhiga aada noo keenteen eed u keenteen iskoolka boordhiga. Intaa waxaa dhaafsan waxaan leenahay walaalahayo, ha ka daalina, marnaba ha ka daalina taakulaynta waxbarashada aada maaragtaanay ka taakulaynaysiin.
Aad bay u mahadsan yihiin ururka Marmar International maadaama ay si fiican ugu soo deeqeen iska rogada, taasoo waxqabadkeedu dhinac kastaba ciyaalka aada loogu baahan yahay ina wax loogu qabto. Aad bay u mahadsan yihiin.
Cabdulqaadir magaaladu waa magaalo qadiimiga oo da-weyn. Waxa weeyin maanta furitaanka halkani waa gaadhi iyo qalabkii ciyaalka firaashaantii ayaa la keenay. Waa deeq aada u ballaaran, aada ayaan idinku mahad celinaynaa.
Ayaa iyaguna mahadle. Mana aha markii koowaad ay ugu soo deeqaan gaadhiga, laakiin waxaa kaloo ay ugu deeqeen mas-uuliyo baahi aadana loo qabay. Waana naga mahad celinaynaa annaga oo ah ururka Liibaan, gacantana ku haynaa carruurta boardingka ku jirtana. Waxaana saaran sidii aan u darayo dhabi lahayn waxyaabaha ay soo direen iyo guriga masqulaha ay dhiseenba.
Tuulada maxaanku idhaahaa Cabdulqaadir ka mida waan salaamaynaa. Maxaanku idhaahaa inta noo soo booqatay iyo inta xafladda noo soo ansarnay waan ka salaamaynaa.
Ubadka maanta la iskugu keenay ee intaa leeg aas-aaskooga waxaa lahaa inamo yaryar oo da-yar oo fikir wanaagsan oo macalin.
Intaasi kadibna waxaa mar labaad la guddoonsiiyey ururka Liibaan agabka hurdada oo ay soo bixiyeen Haween muxsinaad ah oo ka soo jeeda gobolkaasi Selel, kuwaas oo ugu soo deeqay ardayda wax ka barta dugsigaasi boodhanka inay ku jiifsadaan agabkaasi hurdada. Waa Cabdimajiid Ibraahim Muumin, Ariel TV, Xariirad.